Idinka shaqadiinna waa maxay? Waa inaad u guurisaan ood qaadataan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixinayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay hadday yihiin kuwa faqiiriina, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hani iyo hodan kaga dhigi doona fadligiisa, bimacnaa arsaaqdiisa. Salafku raxmatullaahi calayh waxay tilmaameen oy sheegi jireen oy ku nasteexin jireen qof kasta oo faqri uu taabto oo faqrigu la soo darso, waxay odhan jireen niihu guurso ordo, iyagoo aayaddan markaa deliishanaya. Qof kastoo faqiira ama man asaabatu waxa weeye faaqa, qof kastoo waxa weeye faqri uu taabto, waxay ugu nasteexin jireen bizawaaj bihadihi alaaya, iyagoo aayadda markaa deliishanaya. Sidaa awgeed baa Abubakr radia Allahu canhu, aynu wada garanayno Abubakr Sidiiq oo ah nebiga dabadii ummadda Nebi Maxamed kii ugu fadliga badnaa, oo ah saaxibu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: adiicu Allaha fima amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum ma wacadakum min alghina. Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa kusoo wariyey juska 10aad safxada 226. Waxa uu tilmaamay Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: war Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, kuna adeeca Ilaahay wuxuu idin amray oo ah guur, guursada bimacna. Oo maxaa dhici doonaa? Yunjis lakum maa wacadakum min alghina, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin siin doonaa oo idin oofin doonaa ballankii uu idin qaaday. Ballankuu idin qaaday waa maxay? Waa hodantinimo. Marka Ilahay muxuu yidhi? Haddii u guuriya kuwa fuqarada, hadday yihiin waxa weeye fuqara caydha waxba aan haysan, Ilahay baa subxaana wa tacaala hodan ka dhigi doona. Idan wuxuu leeyahay Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, war Ilaahay amarkiisa idinku hoggaansama oo guur oo guursada. Haddaad faqiiriin tihiin, dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idiin ballan qaaday inuu hodan idinka dhigi doono markaad guursataan. Ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa imanaya. Sida awgeed ayaa Ibnu Cabaas radia Allahu canhu, turjumaanu hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed turjumaankeedii weeye, wuxuu yidhi: ragabahum Allahu tacaala fi التزwiij وأمر به الأحرار والعبيد ووعدهم عليه الغنى، فقال: إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. Ibnu Kathiir baa waxa weeyaan isna soo warinaya, waa almasru saabiq. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas radia Allahu canh, Ilaahay dadka wuxuu jeclaysiiyey, targhiibku waa shaygii in lagu jeclaysiiyo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxa uu jeclaysiiyey kuna dhiirigeliyey fi taswiij, guurka. Waa arrinta aad noo jeclaysiiyey dabcan, fawaa'ideeda noo sheegay. Markaasaa welina Ilaahay wuxuu amray dadkii xorta ahaa iyo kuwii addoommada, xataa kii addoonka ee lalahaa ayaa waxa weeye laftigiisa la amray inuu guursado loona guuriyo. Markaasaa wuxuu yidhi: wawacadahum calayhi alghina, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday hodantinimo, suu aayadda akhriyey Ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Labada hadal aynu akhrinay, kaas Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu iyo ka Ibnu Cabaasba, waa laba saxaabi oo saxaabada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Labadaas saxaabi aayadda waxay ka fahmeen guurku inuu horto sabab u yahay waxa loo yaqaano hodantinimo, adduunkan lagu waashay in la raadinayaba in laga helayo. Walidaalika baa culamada qaar waxay leeyihiin: man taraka azawaaja nadaran liiftiqaarihi falaa yaziiduhu dalika ilaa faqran. Qofka maanta, waxay leeyihiin culammadu, guurka ka taga, sababtuu guurka uga tegaya oo iskaga daynayaana ay tahay faqriga haysta sababtii, arrintaas uma kordhiso oo kama dheefo waxaan faqri ahayn, faqrigiisu muu faqri un Ilaahay ugu sii daraa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye halkii la yidhi ghinada ka raadiya iyo hodantinimada, faqrigana dawo ayay ka tahay, ayuu ka istaagay. Idan waa inuu faqrigii faqri waa inuu kasii qaadoon. Marka culamadu waxay leeyihiin: qarana Allahu alghina bizawaaj, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku lamaaneeyey oo la xidhiidhiyey hodantinimadii guurka. Marka haddaad doonayso inaad lacag badan hesho, haddaad doonayso inaad qof hodana noqoto, bimacnaa guurso weeye. Marka guurka ku jira macnuhu waa sidaa.
Aayadda wa ankixu alayaama minkum, culimmadu waxay leeyihiin aayaddaasi waxa laga fahmaya, laga qaadanaya alfaqru laysa caa'iqan can azawaaji bal qad yakunu sababan lilghina. Faqrigu, faqiirnimadu sideedaba caqabad kumaha guurka. Hebel waa faqiir ama hebel ma guursan, muxuu guursan, waa faqiir, waxba kama jiraan waxaas, si kalaa loo haysta qofkaas. Marka faqrigu mar kasta ma noqdo mid caqabad ku ah guurka, bal culimadu waxay leeyihiin wuxuu sababu noqon karaa waxa weeye qofkii haddii uu guursado hodantinimo. Sababtuna wax kale maaha. Dabcan horta maanta markaad waaqicii inaad eegto, waaqica ummadda Soomaaliyeed, waxaan la qaaliyeeyey awal hore may jiri jirin. Qof wax yar buu ku guursan jiray oo rasuulka kale inoo tilmaamay gabadhba waxay ka ninka ah iyo guurka ugu barakada badani waa ka ugu meherka yar weeye. Waxaan la qaaliyeynaya, hawada la geenaya, waxba kuma fadhiyo. Guurkii waa adkaynaya, wiilkii dhalinyarta ahaa xilli buu lacagtaa keenaya, waa inuu soo shaqaysto, waa inuu waxa weeyaan gaari iibsado, waa inuu guri soo iibsado, waa inuu waxa weeye intaasoo rawaatib, intaasoo mushaar bishii u qaato. Waxaan goorma la isla gaadhaya? Qofkan waa qof bini aadama, shahwad buu Ilaahay ku abuuray. Wixii haddaan la fududayn, iska guurso, berrina waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala waa ku siin doonaa, reerkaagana dhaqo. Laakiin haddii waxa weeyaan wax badan la fududayn waayo, wax xun baa ka dhalan doona. Waxaa ka dhalan doona qurbasiro fara badan. Maanta masaafada waad maqashay mar filaya, imise gabdhood oo hablood baa jira oo aan tiro lahayn, la tirin karin, oo saa lagu qabo. Qisaa jirta in sheekhu nooga sheekeeye, runtii waa aad u fool xun. Hadda ma rabo bilmunaasaba waqtiga iyo mawduuca inaan waxa weeyaan ka baxo, aan ka sheekeeyo, laakiin mar kale runtii calooshayda xanuujin doonta. Waa dhibaatooyinka ay leeyihiin wey. Gabadhan oo waxa weeyaan aabaheed kusoo tabcay oo sharaf leh oo qiimo leh ayadii iska mehersanaya, suu wuxuu doona ka samaysanaya, suu halkaa waxa weeyaan ku qabaya. Meher ma leh, oo waxa weeyaan biil ma leh, nafaqa ma leh, oo guri ay gasho ma leh. Dumarka markaa inta badan waa inay caqli yeeshaan dabcan. Shahwadaada iyo dareenkaaga marka lagu ciyaaro la kiciyo, ina dee aad waalato maaha. Waa inaad tiraahdo: "War aabbaan ka dhasho, dee dul baan leeyahay, aabbahay iga soo doon, waxba yaanad haysan be." Laakiin arrintan ah in gabadhi ay ka ogolaato, hadhowna waxa weeyaan waxa xuquuqdeedii aanay helin, xuquuq la'aan ay ku dhacdo, beri markuu ka dhargana in waxa weeyaan hoosaan u furo, amba inuu qiil samaysaaba isku dhacaa buu yidhahdo waan ku furay, deetan saa ay ku timaado, inannimadeedi ma joogto, aabaheed iyo walaaladeed iyo adeerad waxa u haysaa inay inan tahay, inanna ma ah, yani bikra maahan ujeeda. Dhibka jira marka waxa weeye in dumarka laftoodu ay noqdaan dumar dhowrsoon oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo tawaalidkooda ilaalinaya. Bal gabadhan ogol ninkan inay waxa qurbasiro uu ku qabo oo masaafo uu ku qabo oo cidna aan loo sheegin oo la meher aanay lahayn oo nafaqo aanay lahayn oo biil aanay lahayn oo hoy iyo guri aanay lahayn, ku qancaysa guurka noocaasa. Hadduu yidhahdo maanta waan soo doonanaya, intaasaan adduunyaha yaalan oona sameeyo, way yar tahay. Bal billah calaykum, labadaas barbar dhiga, maxaa qaldan? War maxbaa qaldan? Kow dhaha waaqaca Soomaalida markaan eegno, wax badan baa qaldan dabcan. Gabadhii inuu ardka laga soo doonto oo ninku wuxuu hayay waxa weeyaan uu keeno oo guriga u kireeyo ku filan labadooda, biilkoogan ka soo baxayo, ma ogola. Waxay leedahay maal badan la kaalay. Hadduu ku qanciyo hoosaan aan ku guursan ku mehersadana, waa ogosha, oo aanay xaq lahayn, oo aanay xuquuq lahayn, oo aanay biil lahayn, oo aanay nafaqo lahayn, oo aanay beyt lahayn, oo aanay hoy lahayn, oo aanay hu lahayn, na way ogoshay. Wacyigii gabdhaha Soomaaliyeed waa inuu soo noqdo weeye, oo sidan iyo xaalkan ay ku jiraan dabcan ay isku dhaamaan. Sidaa awgeed baa aan leenahay haddaba guurku mar kasta wuxuu sabab u yahay hodantinimo, guurkaana laga helaa, saynu waxa weeyaan aynu gadaal ka arki doonno. Ibnu Kathiir raximahu Allahu tacaala bal wuxuu yidhi aayaddan baa nagaga filanba qofka guursada inuu Ilaahay u ballan qaadayo hodantinimo hadduu yahay faqiir, in Aayaddan ay nagaga filan buu horta, laakiin wuxuu waxaa u shardiyaa qofku marka uu guursanayo in guurka uu guursanayo Ilaahay ku adeec, nacam, naftaadana xaaraanta kaga ilaali. Walidaalika ba waxa uu leeyahay ninka loo yaqaano Alqurtubi: wahada wacdun bilghina lilmutazawijiin. Wuxuu yihi arrinkaasi waa ballanqaad, yani wuxuu yihi arrinkaasi waa ballanqaad, yani hodantinimuu ka warramaya. Wuxuu leeyahay yani hodantinimadaasi waa ballanqaad loo ballanqaaday dadka xaasaska leh, waa haddii ay ku raadiyaan guurkooga raalli ahaansho Ilaahay iyo wactisaaman min macaasi, iyo inay ka dhowrsoodaan oo ka istaagaan Ilaahay macsiyadiisa subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Shinqiiti kitaabkiisa Adwaa Lbayaan tafsiirka wuxuu leeyahay aayadda hadda aan akhriyayna waa ankixi markii dhaweyd, wuxuu yihi waxaa ku sugan wacdun min Allahi lilmutazawiji alfaqiir min alaxraari waalcabiid biana Allaha yugniih. Wuxuu yidhi aayadda waxaa ku sugan oo ku jirta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday qofka xaaska leh ee reerka leh ee faqiirka ah, amba ha noqdo addoon amba ha noqdo qof xore ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hodan uu ka dhigayo. Ilaahayna jala jalaaluhu ballankiisa kama baxo. Marka aayad badan wuxuu sheegay qofka Ilaahay ka baqa, adeeca subxaana wa tacaala, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, in la arsaaqayo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Soo ayad qur'aana ma? Naam. Tanna waa sidaasoo kale guurkuna. Markaasaa wuxuu yidhi waaldaahiru, yani aayaadka haddee daahirka iyo sida ka muuqata markaad eegto waxa weeye ana almutazawija alladii wacadahu Allahu bilghina huwa aladii yuriidu bitazwiijihi alicaanata cala taacati illahi biqadi albasar وحفظ الفرج، كما بينه النبي في الحديث صحيح: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن في الفرج.